Donald Trump oo ugu hanjabay in uu baabi'in doono ururka Xamaasa xilli ciidan Maraykan oo 200 kor u dhaafaya ay ka degeen gudaha Israa'iil si ay u tagaan magaalada Gaza. Hadalkiisa muxuu ka dhigan yahay? Madaxweyne Axmed Al-Sharac oo Ruushka ka soo qaadanaya gantaalaha cirka ee soo ridi kara diyaaradaha Israa'iil si dhulka Suuriya uu uga kaxeeyo ciidanka Israa'iil ee xoogga ku haysta. Iiraan oo wacad ku martay in ay la soo baxayso gantaalaheeda hypersonic-ga ee cusub xilli Aayatullah Cali Khamenei uu hanjabaadii ugu dheereed uu u diray Donald Trump, iyo Netanyahu oo mar kale inuu weerarayo Iiraan ku dhawaaqay. Xogihii u dambeeyey ayaan muuqaalkan kuugu faahfaahin doonaa. Like saar haddii uu ku soo gaaro, saaxiib, muuqaalkan si meel dheer uu gaaro muuqaalka adigoon like saarin ha ka tegin. Channelka haddii aad ku cusub tahay subscribe saaro, aad ayaad u mahadsan tahay. Haddii aanu ku bilowno. Goordhoweyd waxaa shirkiisa jaraa'id soo gebagabeeyey madaxweynaha dalka Maraykanka Donald Trump. Marxalado badan ayuu kaga warramay shirka jaraa'id, hase ahaatee waxa ugu yaabka badan waxay tahay in markii ugu horreysay uu ugu hanjabay in ururka Xamaasa dhowaan gebigoodaba la ciribtiri doono oo la baabi'in doono. Isaga oo kelmaddan adeegsanaya, waxaa maanta markaa ka degay gudaha Israa'iil ciidan gaaraya 200 oo milatariga ciidanka Maraykanka, kuwaas oo hubkii ugu dambeeyey ku hubaysan gaari doona magaalada Gaza, kormeeri doona xabad joojinta. Laakiinse Trump waa markii ugu horreysay uu hadal caynkan oo kale ah si toos ah uu warbaahinta uga yidhaahdo, isaga oo sheegaya in dhowaan Maraykanka iyo Israa'iil ay qaadi doonaan tallaabo lagu ciribtiri doono guud ahaan ururka Xamaasa. Hanjabaadda marka uu dirayo waxa uu si maldahan u sii raaciyey in ay iska dhigayaan ururka Xamaas ee Gaza hadda haysta kuwo wanaagsan oo heshiiska ilaalinaya, balse kooxo yaryar oo iyaga ka mid ah ayaa waxa ay carqaladeynayaan oo ay isku dayayaan inay jebiyaan heshiiska xabajoojinta ah ee Marinka Gaza. Waxa uu sheegay in Israa'iil ay rabto inay dagaalka ku laabato oo ay gebi ahaanba raggaa baabi'iso, laakiinse waxa uu sheegay haddii ay mar kale carqaladeynta sii wadaan ururka Xamaas, waxa ay noqon doonaan kuwo la baabi'in doono oo Maraykanka ayaa gacantiisa ku baabi'in doona, taasina waa ay ogyihiin. Mar kale Trump oo hadlaya waxa uu ka hadlay ciidanka 200 ee halkaa gaaray, isaga oo sheegay in ciidankaasi aysan Gaza howlgal ka fulin doonin, Khazana markaa aysan gaari doonin. Dhinaca kale Trump waxa uu soo hadal qaaday Bariga Dhexe iyo nabaddiisa. Waxa uu yidhi haddii aan la duqayn lahayn bariga Iiraan oo xarumaheeda nuclearka aynan duqayn lahayn, Bariga Dhexe wax nabad ah oo ka imaan lahayd maanta haba yaraatee ma jirto. Trump waxa uu sheegay haddii Iiraan ay ku sii socoto waddada samaysanka hubka nuclearka in Maraykanka uu duqaymo markaa ka geysan doono. Waxa uu sidoo kale hanjabaad u diray Shiinaha iyo Ruushka, isaga oo sheegay in milatari ahaan dal kasta oo maanta adduunka jooga, ama Ruush ha aado ama Shiinaha aado, milatari ahaan inay Maraykanku lambar wan weli yihiin. Wuxuuna yidhi ma rabo inaan dunida ogeysiino amaba aanu tusno, laakiin hub dhowaan Maraykanka uu samaystay waa hubka ugu halista badan ee Maraykanka keliya uu haysto, kaasoo aan loo baahnayn in dunida inteeda kale loo soo muujiyo. Marka wuxuu yidhi dhanka maraakiibta badda Shiinaha waa laga yaabaa iyo Ruushka inaan ka wada simannahay, laakiin waxaa jirta buu yidhi hub aanu haysanno kaasoo dal haystaa dunida aysan joogin, hubkaas adeegsigiisana ciidanka Maraykanka ay si fiican u yaqaanaan. Donald Trump waxa uu si weyn ugu faantamay caawa in cid ka hor iman karta amarka Maraykanka haba yaraatee aysan jirin, isaga oo fariinta uu u diray ururka Xamaas ay ahayd si fiican ayaad ii taqaanaan, si fiican ayaad u taqaanaan Maraykanka, saas la ajligeed isku daya inaad hubka dhigtaan oo aad nabadda qaadataan. Haddii aad diiddaan dhowaan waxaa laydinka qaban doonaa shaqo. Khubarada siyaasadda falanqeeya waxa ay ka hadlayaan ciidanka 200 ee milatariga Maraykanka ee la geeyey gudaha Israa'iil una sii gudbaya magaalada Gaza. Inkastoo Trump uu sheegayo in ciidankaasi aysan lugahooda gelin doonin magaalada Gaza, haddana sidaas oo ay tahay dad badan ayaa qaba in ciidankaasi ay yihiin kuwo loogu talagalay in dagaalka Gaza ay markaasi ka qayb galaan haddii lacalla heshiiska uu buro. Israa'iil.
Waxay u badan tahay inay isku dayeyso burburinta heshiiska xabajoojinta, ayay ku doodayaan, waxaana keliya hadda u dhiman inay hesho 16 ka mid ah maxaabiistii geeriyootay ee gudaha Marinka Gaza Israa'iiliyiinta ahaa ee halkaa lagu hayay. Si kastaba ha noqotee, Trump fariintiisa caawa waxay muujinaysaa bahdilaad loo geystay dalalka Turkiga, Qatar iyo Masar, kuwaas oo 100% tala saartay Maraykanka si heshiiska xabajoojinta Marinka Gaza uu u dhaqan galo. Trump marnaba indhihiisa kuma uusan arag qaladaadka ay Israa'iil sameynaysana kama hadlin, iyo sida Israa'iil oo 80 wax ka badan jebin heshiiska xabajoojinta ay jebisay aanu uga hadlin. Hal shay oo Maraykanka oo ay gadaal ka ogaadeen inay tahay miino ciidanka Israa'iil ay meesha ku aaseen in iyagii ay ku qaraxday, ayaa Maraykanku wuxuu u buunbuuninayaa inay Israa'iil xaq u leedahay oo ay markaasi Xamaas jebinayso heshiiska xabajoojinta Marinka Gaza. Qodobkan haddii aanu intaasi ku dhaafno, daawade, qodobka kale ee xiga ee barnaamijkeenna, madaxweynaha dalka Suuriya ayaa sida xogtu ay sheegayso Axmed Al-Sharax kulankii uu la qaatay madaxweynaha dalka Ruushka ninka lagu magacaabo Vladimir Putin, waxaa la sheegay inuu si adag markaasi u weydiistay oo uu ku adkeeyey Ruushka in milatari ahaan uu u saaciido ciidanka Suuriya. Axmed Al-Sharax waxa uu ka baryay Ruushka in uu sii wado howlgalladii uu ku caawin jiray ciidanka dalka Suuriya iyo heshiisaadkii milatari ee Suuriya uu kula jiray. Waxa uu u damaanad qaaday in xeryaha milatari ee Ruushka uu ku leeyahay gudaha Suuriya aan marnaba lagu soo faragashan doonin Ruushka, iyada oo Putin uu si weyn arrinkan ugu qancay. Laakiinse waxaa hadda warbaahinta aad u hadal haysaa hub la sheegay in uu ka doonayo Axmed Al-Sharac inuu ka soo qaato dhanka iyo Ruushka. Hubkan ayaa ah nidaamyada difaaca cirka, iyada oo la sheegayo in Suuriya ay u baahan tahay gantaalaha difaaca si ay isaga caabiso diyaaradaha dagaal ee Israa'iil ay leedahay ee ku soo xadgudbaya hawada dalka Suuriya, iyada oo madaxweyne Axmed Al-Sharac uu Putin la wadaagay sida Israa'iil damaceeda saxda uu yahay inuu yahay mid dhulballaarsi ah, Suuriyana ay markaasi looga baahan yahay inay u diyaar garowdo waxa ka soo socda dhanka Israa'iil. Axmed Al-Sharac waxa uu Ruushka ka heli doonaa, ayaa la yidhi, gantaalaha difaaca oo hore Suuriya ay uga heshay Ruushka, uuna ka mid yahay nidaam difaaceedyada caadiga ah ee diyaaradaha ee droniska ka hortaga iyo sidoo kale kuwa ka hortaga diyaaradaha dagaal ee nidaamka S-400. Waxaana intaa kadib socota in xitaa tababaro iyo hub qalabeyn ah la siin doono ciidanka dowladda Suuriya, kaasoo markii horeba ay heshiiska military marka loo fiirsho Maraykanka ay ku wada jireen. Si kastaba, maadaama Suuriya iyo Ruushka ay heshiiska military hore ugu wada jireen, waxaa laga yaabaa in hore loo sii wado sida xogtu ay sheegayso. Madaxweynaha ayaana hadda ugu dambeyn Ruushka ka heli doonaa gantaalahaasi difaaca, iyada oo ujeedka ugu weyn ee uu qaadanaya ay tahay waxa ka soo cusboonaan kara xuduudka Israa'iil ay la leeyihiin, oo Israa'iil si cad ay ugu sheegtay dhexdhexaadiyaasha in buuraha Hermonti iyo dhulka ku ag dhow caasimadda Dimashq ay iyadu si xooga ay ula wareegtay oo aysan marnaba ka bixi doonin. Qodobkaas haddii aanu intaasi ku dhaafno, qodobka kale ee xiga ee barnaamijkeenna, Iiraan waxa ay ku dhawaaqday in si dhammaystiran ay uga baxday heshiiskii nukliyeer ee hay-adda atomikada adduunka ay kula jirtay, iyada oo wixii ka dambeeyey weerarkii Maraykanka iyo Israa'iil ay ku qaadeen markaa xarumaha nukliyeerka Iiraan. Waxaa jirtay waanwaan la dhex waday hay-adda atomikada adduunka iyo Iiraan. Bishii Sebtembar aynu soo dhaafnay ayaa Masar waxaa heshiis ku kala saxiixday guddoomiyaha hay-addan Rafael Grossi iyo sidoo kale wasiirka arrimaha dibadda dowladda Iiraan ninka lagu magacaabo Cabaas Araghchi. Heshiiskii hadda si dhammaystiran ayay Iiraan ugu dhawaaqday in uu kansaloobay oo uu halkaa ku burburay. Waxaa ku dhawaaqay ninka madaxda ka ah golaha amniga qaranka Cali Larijani, ahna la taliyaha Aayatullah Cali Khamenei. Wuxuu sheegay in si dhammaystiran heshiiskii nukliyeer ee Iiraan iyo hay-adda atomikada adduunka uu u burburay, maxaa yeelay dalalka Yurub oo dib u cusboonaysiiyey cunaqabateyntii Iiraan. Waxaa kaloo Cali Larijani uu sii raaciyey in Iiraan ay sii wadi doonto samaysanka iyo bacriminta yuraniyamka oon marnaba xaquuq ay leedahay ay tahay aysan markaa joojin doonin.
Nukliyeerka Iiraan ayuuna ku sheegay inuu yahay mid lama taabtaan ah. Waxaa ka sii horeeyey markii ugu horreysay hadal warbaahinta uu siiyey Aayatullah Cali Khamenei, kaasoo khudbadda uu jeediyey si toosa u weeraray madaxweyne Donald Trump kana hadlay Israa'iil. Waxa uu sheegay in ilaa iyo hadda dhalanteed uu ku jiro Trump oo uu iska faanayo, been ka sheegaya Iiraan. Weerarka xarumaha nukliyeerka lagu qaaday Iiraan ee Israa'iil iyo Maraykan qaadeen wax saameyna oo nukliyeerka Iiraan uu ku yeeshay habeeraatee ma jirto. Israa'iil ayuu la hadlay Ayatullah Cali Khamenei. Waxa uu sheegay, marka laga tago faanka Trump, waxaanu isticmaali doonaa gantaallo ku shaqaynaya AI oo ay Iiraan dalkeeda ku farsamaysay, kuwaas oo dhaafi doona, burburin doona, cashar u dhigi doona nidaamyada difaac ee Israa'iil ay ku faanayso ee ah THAAD, Arrow 3 iyo Iron Dome. Waxaana uu Ayatullah Cali Khamenei sheegay in gantaalihii hypersonic-ga noocii u dambeeyey ee AI-ga ku shaqaynaya ay noqon doonaan kuwo Israa'iil cashar lama ilaawaana u dhiga. Waxaana uu yidhi, weerar kasta soo abaabula, been kasta naga sheega, Trump meelaha ka faano, Netanyahu meelaha ka qaylqayliyo, wuxuu raba ha sheego, laakiin Iiraan waxay diyaar u tahay inay isticmaasho mar kale gantaalaheeda. Netanyahu laftirkiisa waxa uu ku dhawaaqay in Iiraan mar kale la weerarayo, asaga oo ka hadlaya marxaladda ay dadka Israa'iiliyiinta ah ku sugan yihiin, isagoo sheegay inuu khatar badan ka hor istaagay inuu burburiyo Xisbullah, inuu burburiyo Xamaas, inuu Iiraan weeraray. Haddii uu saas samayn lahayn, in Israa'iil dadkeeda shucaca nukliyeerka ay markaa u dhiman lahaayeen. Gabagabada muuqaalka, adigoon like saarina ka tegin channelka haddii aad ku cusub tahay, subscribe saaro. Mahadsanid.